Midowga Musharaxiinta mucaaradka oo shir jaraa'id oo degdeg ah ee ku qabtay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dib ugu dhigeen banaanbixii la filayey maalinta berri ah oo Sabti ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in goobihii ay ugu talagaleen in banaanbaxyadu ay ka dhacaan ay xirteen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xukuumadda xilgaarsiinta heshiiskii ay la galeen ay uga baxday, islamarkaana ay dib u dhigteen banaanbixii la filayey maalinta berrita inuu dhaco, dibna ay ka soo sheegi doonaan. Guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegeen inay dib u dhigteen banaanbaxa, islamarkaana dib ay ka soo shaaci doonaan maalinta banaanbaxa ku habboon.
Mudaaharaadkii ay qorshaysneed berrito inuu dhaco oo ay ku baaqeen midowda murashaxiintu. Sidaad la socoteen, beryahan waxaa socday wadahadal u dhexeeya dowladda iyo midowda murashaxiinta. Rajo weyn waxaan ka qabnay in wax laysku soo dhoweeyo oo la gaaro go'aano keeni kara in doorasho la wada aado, laakiin nasiib darro xalay waa lagu guuldaraystay. Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweyne xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meesha inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aada u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliya dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waa nasiib darro runtii madaxda dowladda oo xilkeedu dhammaaday inay ciidanka ku awooddiisa ku takrifalaan oo ay u adeegsadaan inay ku caburiyaan, xurriyaadka ku qaadaan. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waaye. Sidaas darteed mar kale waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadkii abaabulayaasha ahaa, dadkii ka shaqaynayey, maxaan ku idhaha, taageerayaashii, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Arrinta laga shaqeynaya waa arrin dhammaan masiirkeenna iyo masiirka carruurteena khusaysa. Maxaa yeele haddii xurriyad la waayo, macnaheedu dowladnimo ma jirta waaye. Dowladnimada dhibaatadeeda hadda taalana in cidda hayse ay ku takrifasho waaye, waana tan aan ka soo wada horjeedno.
Socotaba baryahan oo dhan waxaan wadaxaajood kula jirnay dowladda. Waxaan kala hadlaynay qadiyaad badan oo ay ka mid aheeday qadiyadda banaanbaxa. Waa ogtihiin heshiisaan ku gaarnay banaanbaxa midowda murashaxiintu inuu qabanqaabiyo, dowladduna doorkeeda dastuuriga oo waajibka lagu leeyahay xukuumaddana ay qaadato oo ah in ay amniga sugto, banaanbaxayaasha amnigooda inay sugto. Waa ku heshiinay, waa ku ballannay, meeshiiaan ku ballannay. Waxaasoo dhan dood dheer oo waxay soo martay maalin walba meel laga doodaayo, wax laga doodaayo, meeshay diideen, meel oo lagu xeroonayo isbartiibe waxbay sheegeen. Duruufaha jiro COVIDka awgood dadka in meel lagu xereeyo annagana waa nala khaldantay. Meel bannaan oo open air oo dadku ay kala durgi karaan inaan geynaan go'aanka waa ku adkaysana, way aqbaleen, waa ku heshiinay Daljirka Daahsoon in banaanbaxa lagu dhigo. Sidaas iyadoo ay taagan tahay oo amnigii annaga aan saas ugu wareejinay, annagana qabanqaabadeedna caadiga aan ku jirno, maanta waa ka warqabtaan Daljirka waa xiran yahay. Ma aha Daljirka keliya, magaaladoo dhan maa xiran. Number 4 oo hadda intaa noo jirta ka bilaaw Ilaa maxaan ku yidhahda, waxaad geysaa magaalada waqooyiga Muqdisho, meesha ugu dambeysa magaalada waa xiran tahay. Ciidanaa lagu daadiyey, waddooyinkaa la xiray, Daljirka ciidan badanaa la dhoobay, xeraaba laga dhigay, ciidanaa Daljirkii banaanbaxa lagu qabanqaabinaa laga dhigay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan sheegno dowla meeshaan dadka jooga xaaladooda waa sidaas. Dowladnimayna dhowreyn, dastuurayna dhowreyn, qawaaniin kaleyna dhowreyn, ballamo iyo heshiis lala galaysan dhowreyn. Mar walbana been inay sheegaan, maalinna ay yidhahdaan nin maa Daljirka Dahsoon inta tagaa hadlay, maalinta dambana ma naqaa waxay sheegi doonaan, haddana waxay rabaan inay sheegaan. Waa nasiib darro weyn oo na haysato.
Xalay ayay ahayd markii shir ay yeesheen Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah uu ku soo dhammaaday ama lagu soo kala kacay kadib markii heshiis laga gaari waayey arrimihii ay ugu muhiimsanaayeen doorashooyinka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.